Marka qofka muslimka ah mar kastaba ibtilaa buu ku jiraa. Inuu ku shukriyo nicmadana waa ibtilaa oo wuu ku imtixaaman yahay. Inuu balaayada ku sabrana waa ibtilaa oo wuu ku imtixaaman yahay. Haddii dhibaata ku haysata, inta yar ee dhibaatadee ku gaadhay ku sabir oo weliba ku shukri. Sababtaad ugu shukrinaysa maxay tahay? Sabirka aad ugu shukrinayso ajirkaad ku helaysa ayaa aad u weyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu ballanqaado, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayuu ku yidhi. Qolada sabirta ajirkooda waxay leeyihiin xisaab la'aan. Haddii aad markaaba ixtisaabsato, hadday dhibaata kugu dhacdo, dhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof baa qof ka dhimanaya, hooyaa ilmaheedii laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu malaa'igtii nafta waday uu ku leeyahay, ma waxaad ka soo qaadeen thamarata fu'aadiha, midhihii laabteeda miyaad ka soo qaadeen? Markaasay ku leeyihiin haa rabbiyow. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waalidkaa muxuu yidhi? Markaasay dhahayaan wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Beyt guri oga dhisa jannada oo beytulxamdi ugu magacdara. Guri intaad jannada oga dhistaan ugu magacdara gurigii mahadnaqa. Bal maxaa lagu mutay? Waa sabir waxa lagu mutay. Maxaa kaloo lagu mutay? Waa shukri Ilaahayo. Alxamdu lilah waa kelimatu shukri weey. Ilaahayga subxaana wa tacaala i abuurtay ee wax walba ii qoray ayaa ii qoray inay tan igu dhacdo oo ilmahaygina la iga qaato. Markuu shalay ii baaqiga ahaana alxamdulilah waa kasoo shukrinaqaysayoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey wehel oo kula noolaysiiyey oo kugu talagalay inuu gurigaada kula joogo. Hadday musiibadu kugu dhacday laa maxaala noqotana alxamdu lilah. Qofka muslimka ah ilaa uu jannada ka galay muxuu lahaa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markay dhibaatadu ku dhacdo alxamdu lilah. Markuu khayrka helo alxamdu lilah. Carabka haddaad barto shukriga wuu ku degdegahaya. Haddaad carabka barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u mahadnaqdo, xaalad kasta wuu ku degdegahayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah sida uu u nool yahay ayaa yaab leh. Ina amruhu kulluhu khayr, amarkiisa oo dhan waa khayr ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. In asaabathu saraa'a shakara fakaana khayran lah. Hadduu barwaaqa ku nool yahay, Ilaahay baa maal siiyey, caafimaad baa loogu daray, awlaad baa loogu daray, zawj saalixa loogu daray, ama muxuu ahaa gabadhii ninkii zawjo saalixa ah loogu daray, adduunka isugu yara taagan, kuma kibrin, wuu ku shukrinhayaa. Waa qof shaakiroo alxamdu lilaahi leh, maalkii ka sadaqaynaya, kaga cabsanaya gurigii Ilaahay, guriga uu ku dhex jirana Ilaahay kaga dhex cabsanaya, sida ay walaasheen tafaasiil inoo soo siisay. Awlaaddiisii tarbiyaynhaya oo diinta iyo qur'aanka barahaya, naftiisa xumaanta ka ilaalinaya, waa shaakir oo wuxuu shaakir ku noqday nicmadaa Ilaahay siiyey ayuu ku shukrinayaa. Shukrigu waa shay muxuu ahaa carabka iyo qalbiga iyo addimahaba looga baahan yahay. In asaabathu daraa'a buu yidhi Nabi sal allahu alayhi wasalam, hadday dhibaata ku dhacdo qofkaa, dhib baa la soo dirsay, noocay dooniba ha ahaato, faqri baa lagugu imtixaamay, geeri baa lagugu imtixaamay isku dhadhowo faamilkaada aad ka dhalatay ama qoladii muxuu ahaa aad u dhaxday iyo awlaadaadii ku dhaca, dhinac kasta ayay noqon kartaa dhibaatadu. Dadka kugu xeeran baa iskaga kaa kici karo, dhibaato kugu kicin kara. Adigu sibaa lagugu imtixaamay, noocay doonaysa imtixaanku ha ahaado, xanuun baa lagugu imtixaamay iyo jiro. Nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi in asaabathu daraa sabara, hadday dhibaata qofkii mu'minka ahaa ku dhacdo khayr bay u tahay oo wuu sabray, sabirkii ayuu qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi saabiriinta in Allaha maca saabiriin. Ilaahay maciyadiisa goormee la gaadha? Waa qof aad u dadaalay weeyaan. Ilaahay qofka la jirkiisa noqdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa oo dhan ku xidhay asaga mar hore, horta Ilaahay adi u hoggaansan, markaa kadib uma caada noqonaya. Marka maciyada Ilaahay waxaa lagu helaa sabirka, ajir fara badan oon xisaab lahayn waxaa lagu helaa sabirka. Dhibaatadiibu qofkii mu'minka ah ku sabray. Marka Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi in asaabathu daraa fakaana khayran wamaa dalika ilaa lilmu'min. Arrintaa qofaan mu'min ahayn ooma sugnaanin. Haddaa isku aragta walwal badan iyo adoo dhibaatadii aad uga gugubanaysa, iimaankaada waa daciif. Qadarta si fiican u rumee. Intaa meel fadhiisato, aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa aamantu bilqadari khayrihi wa sharrihi, ku celceli oo qalbigaada ha degto.
Wax kasta ood marta inay kuu qoran tahay. Qofka hadduu og yahay waxaan inay u qoran tahay, aad uguma sii mashquulo maxay u dhacday, sababtaa way dhici lahayd, laakiin waa laga murugoonaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wiilkiisii ugu yaraa caruurtiisa waxaa u dhashay gabadh Maariyat Alqibdiya la dhaho. Markaas baa wiilkii qarqarisadii baa qabato, nabigaa loogu yeedhay asagoo saasa, asagoo saab qaadaya oo naftu ka baxayso ayaa loogu yeedhay, aadna wuu u jeclaa. Markaasaa ilin ka soo daadatay. Saxaabada waxay ku dhaheen, "Rasuul Ilaah, ma adigii baa ooyeyso?" Markaasuu yidhi, "Laa wallaahi, innahaa la raxma, maya, ma ooyahaye, waa naxariis," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ibraahiima, waan ku jecelahay, laakiin waxaan ka murugoonaynaa tegista aad naga tagtay." Marka waxa weeyaan tegista uu tegay Ilaahay baa u qoray, wuu ku raalli noqday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. "Wa innaa lafiraaqika lamaxzuunuuna yaa Ibraahim," markuu uu leeyahay Ibraahim xilligaa inuuna dhaafaynin ayuu og yahay, waana tegay. Maxay tahay marka? Sabirka. Asabru cinda sadmati aluulaa waa kii nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadh uu ku dhihi jiray. Way oyday, way oyday, wiilkeedaa dhintay. Rasuulkaas soo maray, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Iska sabir, gabadh yahay." Markaasay ku tiri, "Iga gud, waxa igu dhacay kuguma dhicin." Kol dambe oo nabiga uu tegay sala Allahu calayhi wasalam ayaa gabadhii waxaa lagu yidhi, qofkii saa hadaayata kugu lahaa Nabiyullaahi Maxamed ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ka daba timid oo tiri, "Rasuul Ilaah, inaa adi tahay ma garanayn." Mayuu ku yidhi, asabru cinda sidmati aluulaa. Waxa weeye sabirka markay dhibaatadu kugu dhacdo waa imtixaan. Imtixaanka in laga baasaa la rabaa. Hadday nicmo fara badan oo kuu timid tahayna inaad ka baastaa la rabaa, hadday balaayo kugu soo habsatay tahayna inaad ka baastaa la rabaa. Imtixaankaas goormaa muxuu ahaa uu qofka iimaankiisa unbuu imtixaanka kaga baasahaya. Horta kow ma yahay qof Ilaahay xasuusan oo Ilaahay subxaana wa tacaala og inuu dhibaatadan ku riday, ama og Ilaahay nicmadan fara badan ee tirada badan inuu siiyey? Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo nicmeeyey ilaa boqortooyo iyo la isugu daray nabinimo. Maalintii muxuu ahaa uu nicmadii uu ka sheekaynayey, wuxuu sheegay nicmadan inay imtixaan ku tahay. Quraanjada codkeeda ayaa la maqashiiyey, iyadoo fatabasama daaxikan min qowliha, ayadoo leh ka soo xarooda Nabiyullaahi muxuu ahaa Sulaymaan iyo ciidankiisibaa idinku soo socdee, yaynan idin burburinine, ku noqda xeryihiinna, ayadoo leh ayuu dhawaaqeeda maqlay quraanjada. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii nicmeeyey buu yidhi, liyabluwanii ashkuru am akfur. Waa laygu imtixaamay buu yidhi, waa nicmo laygu imtixaamay inaan ku shukriyo ama aan ku gaaloobo. Waxaa la isugu daray jinkii baa u shaqayn jiray, oo shayaadiintii baa u shaqayn jirtay, oo muuminiintii baa u shaqayn jirtay, oo muxuu ahaa shimbirihii baa u shaqayn jiray. Lagama sheekayn karo boqortooyada Ilaahay siiyey. Hudhud waa kii warqadda qaadi jiray, gabadha boqoradda ahayd Balqiis u tuuri jiray. Wax adduunka ku nool oo dhan ayaa loo adeejiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u adeejiyey inay u shaqeeyaan. Diyaaradahan iyo waxaan oon la aqoonin ayuu dabaysha dadka saari jiray, oo hal gelin ah ay u socon jirtay mashaariq alardi wa maghaaribaha, meesha qoraxda ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo, hal gelinay dabayshu u socon jirtay. Ma uusan hal maalinna uunan dhihin muxuu ahaa waa boqor baa layga dhigo, waan kan waxaas muuna dhihin. Wuxuu yidhi, nicmadan inaan ku shukriyey in kale ayaa laygu jiraboo laygu imtixaamay. Marka qofka mu'minka ah marka uu nicmaysan yahay wuu imtixaaman yahay. Ilaahay baaba kuu sheegoo kugu yidhi markuu ku abuurayba waanu ku imtixaanay. Hadda aayaddan akhrinayna, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Bini aadamku wuu imtixaaman yahay. Wuxuu ku imtixaaman yahay camal baa loo diray inuu soo sameeyo, camalkii inuu ku shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala, camalkii saalixa inuu si niyad ah oola yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo ayaa la rabaa. Haddaad maantao dhan aad hawlo iska qabata laakiin qalbigaada uuna iimaanku xaadir ku ahayn, ajir kuma helaysid. Laakiin qofkee Ilaahay u dhow? Ilaahay waxaa u dhow qofka ka cabsada ee og, ee qalbigiisa ku og, ee mar walba xasuusan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun uu leeyahay, ixasuusnaada oo isheegsheega, anna aan idin xasuusnaada oo idin sheegsheega. Bini aadamku iyo dadka muslimiinta ah khaasatan inna dhulka iskaga raali noqdeen, inna arwaaxdooda waxay jecel yihiin in cirka laga sheegsheego, samaawaadka la faqaan. Dadka jecel in arwaaxdooda samada ay wax ka aado, maal adduunyo kuma mashquulaan. Waxay og yihiin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ugu khayru khalqillaahi ah, in aan adduunya waxbaba laga siininba. Maalintuu dhimanaya wax laga dhaxlay Nabi sal alay wasalam ma jirto adduunyaa. Waxaa laga dhaxlay kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayaa laga dhaxlay, laakiin maal adduunye, dahab iyo qasri weyn iyo ma deganayn Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Boqor muuna ahayn. Ilaahay baa malag u soo diroo ku yidhi: "Ma jeceshahay in laysugu kaa daro mala inaad ahaato addoon Ilaahay oo rasuul ah iyo inaad boqor rasuul ahaato? Kee jeceshahay?" ayaa lagu yidhi Nabi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay addoon Ilaahay oo rasuula inaan ahaado." Saas awgeed qismi weyn adduunyadan lagama siinin. Markii khanaa'imta la keeno, xaafadiisa ma uusan geyn jirin sala Allahu calayhi wasalam. Qiimo darrada adduunyadu ogaaday, wax macnaa muuna u samaynaynin. Masjidkuu fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la keeni jiray khaniimada ilaa uu ku wareejiyo saxaabadii qaybin lahayd ama asagu uu qaybiyo. Bilaal wuxuu ka sheekay radiallahu canhu, habeen baa wuxuu yidhi: "Nabiga ma uusan ka dheelmanin masjidka." Markaasaa waxaan ku niri: "Rasuul Ilaahayow, caawa muxuu ahaa, ma aadaysid xaafadii miya?" Wuxuu yidhi: "Xoolihii la keenay qayb dahab ah oo yar oo haddee dhowr garaama ayaa baaqi ka ah, mana doonaya in la iga qaada mooyin inaan masjidka ka kaco. Waagaa noogu bayruu yidhi masjidkii ilaa aan u gudnay dadkii loogu talagalay xoolaha aan siino, masaakiintii la gaadhsiiyey." Oo sidaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka faramaran wax khaniimo ah buu xaafadiisa aadi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaha oo dhan fay lilmuslimiin unbuu ka dhigi jiray, jihaadku unbuu ku taageeri jiray, wuxuu ku taageeri jiray muslimiinta dhibaataysan. Marka asagay dayasho noogu sugnaatay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Adduunyo raarraadinteed Nabi Maxamed lagama raacin sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii iyo dadkii zuhaada ahna adduunyo raarraadinteed lagagama daba dayanayo. Marka adiga haddaa waqtigaada ku dhumisa, ka waran adduunyo? Suuqley baa tahay, inta Ilaahay ku shukridaa iska yar, salaadii baa iska daciifsay. Ilmooley baa tahay, salaadihii baa iska daciifsay, dugsi ma dhigatid, wax kale ma baratid, waxba. Naftaadii maxaad ku soo koobtay? Adduunyo aad u yar ayaad ku soo koobtay. Waxaa la rabaa in naftan ufuq la geliyo oo muxuu ahaa loo jiheeyo inay cibaadaysato. Haddii Ilaahay kugu imtixaamay inaad hesho nicmadii, inaad ka shukrido. Maal baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, marka ugu horreysa ka zakee. Waxaa lagu leeyahay xaq baa lagu leeyahay maalkaasi. Sadaqaysana oo habeen iyo maalin ka sadaqaysa maalkaada. Waxaad ku shukridaa Ilaahay xubnahan uu ku siiyey, ku shukri. Tuko, salaadaha iska sax walaalay. Intaad tukato salaadaha iska sax. Maalinta qiyaamada markii la soo istaago, waxa ugu horeeya ee qofka mu'minka ah laga xisaabiya waa salaadiisa. Haddii salaada uu ku baaso, ku najaxo, imtixaankii kale oo dhan wuu ka baasay. Hadday salaadiisa fasahaad iyo dhibaata ku timaadana, ma la xisaabinaya, halkaasaa laga jiidaya. Marka salaadihii iska sax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad muxuu ahaa la xidhiidhayso u soo istaag markaad salaada tukanayso. Maanta hadduu kugu dhaho qof waan ku soo martigelaya, guriga oo dhan waa la kala bedelaya. Halkan ka waxee, kuraasta dhar kale u samee, tirtir, hagaaji, shaygan beri buu meel ku ogaa ka qaad, yuusan ku arkin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markaad hor istaagaysa, adu maxaad samaysaa? Ma danaysid. Waxaa laga yaabaa ilaa uu dherigaa ka bislaanayo ood ka ogaanayso ood ka daminayso, muxuu ahaa, aad dabka dhulka ka dhigayso oo ka nadiifinayso meesha aad cuntada ku karisay, ood saxankii aad ilmaha ku siin lahayd soo diyaarsanayso, inaada tukanin salaadiina waqtigeeda uu sii baxaayo. Ma danaysay adduunyo mise Ilaahay baa danaysay? Ilaahay maada danayna subxaanahu wa tacaala. Wuu kuu dhawaaqay, wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, salaadii baa la dhawaaqay. Adi Ilaahay wax badan buu kaa fududeeyo, gurigii baa iskaga dhex tukan lagugu yidhi. Shanta salaadood ee ragga la yidhi ha ku soo tukadaan jamaacada, Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi gabdhaha guryahooda u khayr badan ha ku tukadaan. Hadday masaajidka imaadaanna yaan laga celinin. Haddaad hooyo tahay, ilmihii ka koreen, masjidka imow oo ku ducayso oo ku tasbiixso oo Qur'aan ku akhriso, cidi kaama celinin. Nabi sal alay slam muxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." Addoommaha haweenka ha ka celinina masaajidka, u daaya ayuu yidhi. Ha imaadaan, ha ku cibaadaystaan. Iska soo cibaadayso, iska tasbiixso, xisaabi wakhtigaada. Waa lagu xisaabin doonaaye, wakhtigaada xisaabi. Hawl baad ku jirtaa, Hawshaas ilaa aad ka dhammayso salaadii ma danaynaysid. Waxaad leedahay hawshaa iska dhammaynayaayo, muxuu ahaa, waan markaa kadib baan tukan doona. Maxaa u dibridaysaa? Malakumowd baa ku kor taagane. Maadaa og in nafta lagaa qaadahaya saacaddan aad taagan tahay, daqiiqadaas? Meeqa qofaan xanuunsanin baa nafta laga qaadaya? Meeqaa qaflaha iskaga dhimanayso? Way dhacday, way dhimatay. Maandhowta gabadh baa halkan, muxuu ahaa, toolafka maraysay, telefoon bay ku hadlaysay, way dhacdaa la yidhi. Markay dhacdayba telefoonkii baa laga qaaday, waa gabadhii way dhimatay, waa meyd. Qofkii hadda la hadlayay ninkeeda oo wuxuu ahaa baa la yidhi qurbaha jira, waxaa lagu yidhi gabadha ma hadlayso. Waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxaa la yidhi nafta way ka baxda. Marka caafimaadkan aan qabno yuuna inugu kadinin. Macnaheedu ma ah inaada dhimanayna haddaada jiranin. Waxaa ka dhimanaysa ajal baad ka dhimanaysaa. Waxaa muhiim kuu ah wakhtiga salaada inaad ilaashato, si aan ba laguu su'aalinba wakhtigii salaada adoo joogtaa dibriday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii wanwanaagsanaa markuu ka soo hadlay ambiyadii hore iyo carruurtoodii, waxaa lagu eedeeyey markii dambe inay isdhigteen duriyadoodii. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Jiilkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Idriis, Nabi Nuux, ambiyadii markii laga soo sheekeeyey isay u toosnaayeen oo la yidhi kuwaas muxuu ahaa meel saray jannada ka geli doonaan oo Ilaahay wuu u dembi dhaafay, waxaa la yidhi waxaa dadkaa daba maray dad salaadii dayaca. Fakhalafa min bacdihim khalfun, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Salaadii bay dayaceen, waxay naftooda rabta ayay raaceen. Markaasaa muxuu ahaa waxyaalaha qariibka ee Nairobi ka dhaca, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan samaynayna hadduu inoo qaban lahaa, magaaladan aan joogno waa nalagu halaagi lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay dadka uu u qaban lahaa waxa ay qabteen, adduunkan qof nool oo ku socon lahaa ma jiro. Qof walba dembigiisa dartii haddii loo qaban lahaa waa la isbaabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu inoogu dembi dhaafayaa? Dad annaka inaga mida weli mu'miniin oo istikfaartii wada, dad annaka inaga mida weli toosan oo ayaka ilaalin la ilaalin hayo. Magaalo dhan laga yaabo hal qof oo istikfaarsada dartii inaan loo halaagin. Dad badan oo wanaagsan oo masaajidda ku jira ayaa inugu jira. Waxaan ka soo waday oon hadalka u keenay meelahan hadda aroosyada lagu ciyaaro, gabdhihii intay aad u dharyaraystaan bay salaadii maqrib iyo cishaa'igaba ku dayacaan. Subxaan Allah, munkar iyo muusiko bay dhex taagan yihiin. Gurigeedii bay ka baxday. Gabadha mu'minadda markay gurigeeda ka baxdo, maradeeda sababta isaga siibaysa maxay tahay? Waxa ay maradeeda ay qabta ay iskaga siibaysa maxay tahay? Waa khalad. Gurigaada isku qurxi. Gurigaada dharkan kuu xaraysan ee muxuu ahaa sadkan ah $100-ka, $200 laleeyahay, $500 bay sadad marayaan. Wallaahi alcadiim, taas waa muxuu ahaa itibaacu shahwa weeyaan. Waa naftu waxay doonto loo sameeyey weeyaan. Waa naftii la rabay in khayrka la tuso, sharka loo horqaaday weeyaan. Waa xujo nagu oogan weeye oo gabadh walbay gabadha aad ogtahay inay waxaa samayso oga dig, wax fiican ma aha. Gabadhii shay ayna gurigeeda ku xidhanaynin, si ayna gurigeeda iskugu qurxinaynin baa maanta ay waxay tegaysaa saaluunka. Waxyaalaha qariibka aheen la yaabay waxaa weeyaan een ka baqay magaaladan aan joogno inayba Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dhex cadhoodo. Waxaa weeye, waxaa la yidhi gabdhaha waxay xidhanayaan ciddi. Markay ciddidii xidhato ma weysaysanayso, waxay dhihi hadhowtaa salaada tukan markaan ciddida iska siibo. Subxaan Allah, salaada casar duhurkii baa laga yaabaa inay tagtay muxuu ahaa saaluunka. Ayadu waxay ku talagelaysaa inayna ciddida ka xumaanin, laakiin waxaaba la ilowsan yahayba noloshii dhannayd ee baaqiga ahayd een aadi lahayn ee salaada lagu xisaabin lahaa. Qofka muuminka ah aakhare inuu xasuusnaado yaaba la ilowsan yahayba. Yaa ballan kuu qaaday inaad salaada casareed ka tagtay, maqribka iyo cishaa'igii 7 saaco habeennimo halkaa markaad ka baxaysa, ama salaada subax agteeda 4ta habeennimo aad ka baxaysa, intaa inaad nabad ku gaadhiyaa war u ahayn? Baabuur baa baabuur iskaga dhici kara, ajashaaba iskaga soo kaa xaadiri kartaba. Ilaahay hortiisa maxaad la tegaysaa? Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu naftiisa xisaabiyo, inuu naftiisa xisaabiyo oo Cumar bin Cabdullaahi bin Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray: waaga hadduu kuu barya, galabta ha sugin. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir asabaax. U cibaadayso un qof hadda nafta laga qaadahayo, sababtoo ah adugu wakhtigaadi laguma ogeysiinin iyo xilli ajashu ku imaanayso. Marka walaashay markii ay dhahdo ciddi baan xidhanayaayo way iga hallaabaysaa haddaan weysaysto, Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa qadarin mudan. Maxaa ku falaysaa ciddidan? Iimaanku waa shay cajiiba weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadduu iimaan siiyo wuxuu ka dhiidhinhayaa xumaanta. Xumaanta maxaan uga dhiidhin la'nahay ma taqaanaan? Xumaanta waxaan uga dhiidhin la'nahay iimaankeennaa daciif ah, iimaankeenna aad iyo aad daciif u ah. Markaasaan xumaantiina xumaan kama dhiganayno, wanaaggiina isma farayno. Laga yaabo inaad gabadhaa saaluun ugu soo gashooda waxba u sheegin, laga yaabo arooska inaad la joogtooda waxba u sheegin. Dadka mu'miniinta ah muxuu ahaa waa dad walaalo ah oo isu naxariista weeye. Isu naxariisashada waxaa ka mid ah qofka walaalkaa inaad u nacdo inuu ku dhaco cadaab. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: iimaan dhab amiinnan la imaanin ilaa aad kala jeclaato qofka walaalkaa ah muxuu ahaa waxaad naftaada la jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka mu'minka ah iimaan dhab amuuna la imaanin ilaa uu naftiisa kala jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay ilaa aa walaalkii la jeclaado. Ilaahay baa asturku siiyey, waad iska xijaabataa. Ilaahay baa kugu daray oo laga yaabo inaad dugsi qur'aan iyo meelaha khayrka xaadirto. Gabadh walaashaa way jeceshahay ayadabe, waafajintii baa weli ah ee isaga sheeg. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay gacmahaada adig ku hanuuniyo oo xaraf kasta ay barata aad ajirkeeda la yeelata ayaa laga yaabaa. Iskaga sheego, waxaad dhahdaa: walaalay, dugsi baan aadaynaa, halkan baa meel yaroo laga furay muxuu ahaa dugsi ama malcamad ehe, aan iska aadno. Laga yaabo qalbigeeda intuu Ilaahay soo jilciyo in muxuu ahaa aad saa ku raacdo, ay saa kugu raacdo oo ay saas iimaankeedu kusoo kaamil noqday, khayrka ku jeclaataa laga yaaba. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu saadu u islaamay 10 beri kama wareegin, 7 ka mid a casharatulmubashiriina biljanna ayaa soo islaamtay. Ninkii ugu maalqabeensanaa magaalada Maka, Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu, baa soo islaamay. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu xil iska saaro inuu khayr ka gudbiyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ambiyadii baa lagu khatimaya rusushii, laakiin ummaddiisoo dhan baa wada ducaad ah oo khayrka dadka ugu yeedha oo uu naga dardaarmuu yidhi: cilmi badan lagaagama baahna, inaad Bukhaari iyo Muslim akhrisatay lagaagama baahna, Qur'aanka inaad dhammaysay lagaagama baahna. Nabi sal ly slam wuxuu kugu yidhi: balliquu cannii walow aaya. Hal aayada haddaad barato walaashaa bar. Farbarkaad maanta baratay qof aan farta aqoonin soo qaba, waxaad dhahdaa: kaale aan isla baranne. Aayad kasta uu dhigto adigana ajir ayaa kaaga soconaya. Xadiidkaas xujo ayuu inugu yahay, qof kasta oo muslimna xujuu ku yahay. Qof kastoo muslima salaaduu tukadaa. Salaada faataxada oo ruknun min arkaani salaaha oo salaada lagu tukado waa 7 aayadood weeye. Faataxada keliya inaad ugu yeedha dadka waad yeeli kartaa, waana shukur nicam weeye. Ilaahay nicmo uu ku siiyey ood ku shukriday oo dadka baraysood ugu yeedhaysa weeyaan. Inaad ku talagasho faataxadaa taqaanaa, ka soo qaadba miithaal ahaan qur'aan kale ma taqaanid, faataxadaa taqaanaa, inaad dadka aan aqoonin barto. Kow, caruurta yaryar inaad barto si ay ugu tukadaan ood aadna ajir oo aad ajir oo la yeelato. Gabadh walaasheena baa waxay igu tiri, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya ayadii caruurteedaba, ilmahayga intaana dugsiga geynin anaa waxaan baraabay tiri suuratulfaatixa anaa baray tiri, waxaan rabaa inaa ajirka salaadahooda la yeesho. Qofku goormuu taa ku fikiraa? Marka hore horta inuu aakharo u fikira ayaa la rabaa. Aakharo waa wax loo fikiro. Diintan dad baa ina soo gaadhsiiya aakharo u fikirahaya, laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Ogamayn cabsanin dad dagaalamahaya iyo dad iscadheeyey iyo hebel baad ku kala go'aysaan toona ma ayna oga kirin. Diintan islaamka markii muxuu aha Nabiyullaahi Maxamed lasoo diray, dad saaxiibo ah ku kala tegay oo intuu kan islaamay kana yidhi ma islaamayo ku kala tegay. Wiil iyo aabbihii baa ku kala tegay, waalid iyo waxaa ku kala tegay walad. Maxay ugu kala tageen? Ilaahay subxaana watacaala aayado qur'aana oo la akhrin doono ilaa qiyaami saaca ayuu ku soo dejiyey inay iimaan ku kala tageen. Waad wada garanaysaan. Muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ilaahay asagoo aad iyo aad ugu bogaadinaya wuxuu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh. Ma helaysid baa la yidhi Nebi Maxamedow qoom Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumeeyo si dhab ah rumaynta oo la yimid oo jecel dad Ilaahay colaadiyey. Qofku walaalkii wuxuu uga go'ay diinta Islaamku ka jeclaaday iyo Ilaahay iyo nabigiisa iyo kitaabkiisa sal Allahu alay wasalam. Wuxuu uga go'ay aabbihi iyo hooyadii, wuxuu ka jeclaaday inuu asaga horta cadaabka ka badbaado. Maalinta qiyaamada markii la taagan yahay, nafsii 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 baa qof walba Ilaahayow naftayda ii badbaadi ayay taagan tahay. Haddii la yidhi markii maalinta qiyaamada la taagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada markii la taagan yahay, dadkan aad arkayso nasab iskuma soo daydayanayaan baa la yidhi. Carruurtan aad salaada u daciifinayso, iskuulka aad kula kalahayso, ee afgaalka aad geynayso, maalinta qiyaamada la taagan yahay dhibaatada jirta iyo hawlka jira waad kala cararaysaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaa wax nasab isku soo raadsanaya ma jira ayuu Ilaahay yidhi. Aayaddan kalena wuxuu ku yidhi qofku walaalkiibuu ka cararayaa, aabbihii buu ka cararaya, hooyadii buu ka cararaya, xaaskiisuu ka cararayaa. Saaxiibo iyo aqoon iyo sheekadaa daa, dadkii nasabka isugu yimid baa maalintaa kala carari doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummaddaas aad arkaysa ee iimaanka yeelatay naftooda waxay la jeclaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaankiisay la jeclaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad adigu jeclaato wuu ku jeclaanayaa. Haddaa adi Ilaahay weli u noqoto, weli Ilaahay baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya awliyadiisa wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay ugu hoggaansamay, Ilaahay weli ka dhigtay, Ilaahay qofkii ka cabsada weeye qofka u hoggaansamay. Aayadda qudhigeeda inoo sifaynayso wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waayo weli Ilaahay waa awow dhintayoo beri la barakaysan jirayoo haddana qabrigiisa carrada laga soo qaadanaya. Waxaa la dhihi gabadh dhali weydana way dhali, kii balaayo ku dhacda ma jirto. Adaa weli Ilaahay ah. Qof kastoo muslim ah oo isgaadhsiiye martabada welinimada waa weli Ilaahay. Labadaa shardi bas ayuu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu, qoladaa iimaan bay la yimaadeen. Iimaan muxuu yahay? Iimaanku waxa waye qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, Ilaahay wuxuu farahaya inuu fartoon yahay, Ilaahay wuxuu ka reebay inuu ka reebtoon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu iigu cibaadaystay yidhi inuu ugu cibaadaysto, bal inuu siyaadsado oo ku darmado kuwa Ilaahay u dhow ee sunnooyinka tukado, ee salaatuleylka tukado, ee sadaqada badan, ee soonka badan.